Shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera oo ka cabanaya qalabka afka lagu xirto, siduu warbixintaasi noogu eegaya waryaheena Mawlid Galwaaq.
Shacabka ku nool magaalada Mandheera ayaa cabasho ka muujiyey qalabka afka lagu xirto oo qaaliyoobay xilli dhowaan la hakiyey dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka dadka iyo ganacsiga, kadib markii gudaha Mandheera laga helay bukaano qaba caabuqa coronavirus. Waa kuwan qaar ka mida shacabka oo afka ku xirtay calala ay tosheen oo ka hadlayo qiimaha uu marayo qalabka afka lagu xirto.
Annaga waxaan nahnay reer Mandheera. Reer Mandheera haddaan nahnay, waad aragtaa qabaalka aan waxa u xidhanahay, sidii eyga camal baa waxaan xidhanahay qaab oo aan wax aan fahmi weeyey. Waxaa la yidhi bahasha afka lagu xidhanayo waxaa la gadaa 200, 300. Maan arag gareetaan wataa oon ku xamaashaa. Saaki midka ugu horreeyay oon u shaqeeyo wuxuu yidhi network male saaxib, ilaa network uu ka imaado waxaagii waad iga sugaysaa. Dameerka wuu baahan yahay. Xaafadihii waa ka soo tagnay, wax dhaqaalo oo kaloo nala siinaya male, muruqaynaan maalnaa. Taasi waxaan u arkaa in micnihii hays odhan cidi kuma arkaysa afka buuxso, hays odhan cidi kuma arkaysa aqala jeexo. Soomaali baa hore u tiri. Marka waxaa la rabaa waxna cun waxna reeb, shicibka wax u qabo, adna wax isu qabo, hayswada odhan kaligaa wax cun. Dambiisha haddee waxaa igu kalifay 200 baa la yidhi, 300 baa halka afka lagu xiranayay. Saaka afar baa horteyda laga qaaday dallacatay askar. In adeeroo dambiisha aad arkayso waxaa ii xirtay dhaqaale la'aan. Waxaa ka daran guryihii baa la yidhi jooga, iskaba daayay guryihiiba, networkii baa tagay, shicibkii oo dhan wuu isku qasan yahay, hawadii oo dhan way qasan tahay. Waxaa loo baahan yahay in shicibkii wax loo qabto, nolosha nolol laga bedelo, dib laiskugu laabto, wada fadhi albaaba ay u xiran la yeesho. Cudurka Allah keenay, annaga maana keenin, ma fahan? Waxaa loo baahan yahay caawimaad deg deg ah inay dowladdii ay micnihii shicibka siisaa.
36 councillor jirta, governor ku dar 37, MP-ga ku dar shan MP oo countyga laga soo doortay. Hal ninoo mask intuu distribute garay oo sanitizer keenay magaalada ma laga waay? Raamo Meja Bashiir intaa soo sanitizer iyo kii kale u keenay. Wajeer saabuun iyo alaabaa la keenay. Wixii soo dooranay awanaka hal saabuun noolama keeni kara miya? Wixiin soo dooranay kulli waxay ka fikirayeen 5ta sanoo damba. Nin kastaba jeebkiisu wax ku dhuri haya. Ummadda saaki mask xirtaa la dheh, intay ka keenayin mask? Wixii 50-ka shilina 200 noqday. Nin saaki isagoo gaajaysan gurigiisa ka soo tagay 200 ma haya. Enforcementii booliisa la soo day inay dadka la hadlaan ama dad wax loo sheego. Ummadda waa la iskugu yeeraa. Baasbak waxaa looga tirigal in la iskugu imaado, barsad laga bixiyo. Dowladda countyda iyo tan national yay siisay notice Maxamuud Lafagiri inta dadka la iskugu yeero, waxba looma sheegin. Waaninaa dad la siiyaa. Coronavirus lix ruuxa Mandheera lagu sheegay. Caawimaad waa la helay. Intee la geeyay caawimaadka? Caagado ma noola gadi kara, sanitizer ma laha. Councilointii soo dooranay fara kuma hayna. Mashriqii maqribaa lagu kala maqan, nin kastoo raaxaysanahaya. Bambaasi Nairobi aa lagu raaxaysana. Markaasaa ummadda Mandheera lagu soo jeestay. Soonkii 9 beri a ka dhiman. Waktigan waktiga shopping inta la hagaajista la kala danaysan lahaa la joogaa. Hal ruux oo Mandheera maanta raashin gadatay ma laha, gaajaa loo dhammaanaya. Coronaviruska socda waxaa ka daran countyga Mandheera cudurkay wadayakaa coronavirusta keenay. Gaajana waa loo dhammaaday. Calool dhergan calool baahan kama naxda. Ummadda suuqa fadhida waa ummad baahan. Ummadda wax xiri rabtana waa ummad dheragsanoo 250,000 mushaar qaadan oo dheragsan waay. Marka taas lama yeeli karaba, wax macquul maaha. Dadaaba baahanba oo gaajo guryaashooda kala soo bixin oo masaakiin oo aabba qabin oo hooyo qabin. Hadda wax la qorqori haya, raashinka la qoraana ayaka dadkii oo taajiriintayba soo dhaafaynin. Raashinka hadda la qori haya hataa oo dhiyooga soo qori lahay, chiefkana naagtiisii ilmihiisuu qoray, kii countyga u weynayna dadkiisuu qoray. Nin xil qaaday eed qaadaa layiri, cidna kuma arkaysee in adeersooy afka buuxsooy qalin ku ar soo socota waddanka. Annagana taas ma yeelayno.
Saaki salaadii waaga markuu bari, annagoo naloo digin oo naloo sheegin ayaa la yidhi sanka xirta, balaayo xirta. Wixii baatiyaal oo 100 100 shil, 50 shil la gadaya, hadda 200 oo shil laga dhigo, waan sanka ku xirannaa. Nalama tashanin, tala ma hayn, waxaan hayna ma laha. Gacantii alaabtii gacanta lagu dhaqaayo nalooma keenin, saabuuntii aan ku dhaqan lahayn nalooma keenin. Amarka nala duldhiga waxaa la yidhi maba arki karnaa la yidhi, qofaan sankii afkii gacanta ka xirnay maba arki karnaa nala dhahay. Qalabkii tubooyinkii gacanta lagu dhaqan lahaa, biyihii freshkii nalama siinin, Dettolkii gacanta aan ku dhaqan lahayn nalama siinin. Wax nala tashtay oo macnaa walaalayaal waxaan sameeyana dhahda ma jirto. Amar degdegaa nala saaray, amar degdeg.
Tabar uma hayno, isna wax nala tashtaaba ma laha, macaawino nalama siininoo masaakiin baana xooggeenaan ku nool nahay. Ninkaan saaka gurigiis aan ka soo bixin berri dabka ma shidanayo. Berrina suuqaa la xiraa la yidhi, bacadlihiiyo wax walboo ganacsi dhan waan xiraynay dhe, mana yeelayna, mana yeeli karna annaga.
Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.